Colaadaha imika laba qolaa ugu xoog badan inta wada marka xaqiiqada lagu soo dhawaado. Wuxuu ihi ninka nabadda diidow, maxaa dirirta ku og tahay? Waxaad arkaysaa iyadoo labada dhinacba leeyihiin oo isdifaacayna. Aniga murugada ay haysaan waxa weeye, dee ummaddii aan islahaa boqolaal sannadood baynu dagaal ku soo jirray, waxba u kordhaya oo aan waxba u kordhaynin unbaa muruga. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo colaadda ka aloosan bariga Somaliland ama deegaanada barigaba. Colaaddaas waynu ogeen markii hore waxay ku bilaabantay weji siyaasi ah, dagaalkii Laascaanood area ka dhacay. Iminka waxay isu gudubtay weji qabaliya, waana la filayay runtii haddii dagaalku daba dheeraado. Marka waxaa jira shir iminka ka socda Burco oo beel ama beel ka mida beelaha waaweyn halka ay ku shirayso, lana filayo birito inay go'aama soo saaraan. Beesha waxaan u jeedinayaa oo aan ugu baaqayaa shirkoodaas oo ay u bixiyeen tala wadaag inuu noqdo taladaa la wadaagayaa mid wanaagsan, baaq nabadgelye ka soo baxo, wax ummaddu ku faraxda ay ka soo baxo, xasilooni iyo deganaansho halkaa lagaga dhawaaqo. Beesha baaqaas ayaan u jeedinayaa. Horena waa loogu bartay oo beeshaasi shirar hore oo badan oo ay lahayd shirar samatalis ahoo wacan bay ahaayeen. Waxaa u dambeeyey kii ay khilaafkii siyaasiga ahaa ee doorashooyinka ka soo saareen oo runtii aada loogu farxay, iyaguna taariikh wanaagsan iyo karaamo ay ku yeesheen. Waxaan leeyahay maantana waddadii ha ka baydhina. Mar haddaa isu timaadeen oo sheekh iyo suldaan iyo aqoon-yahan iyo caaqil iyo waxgarad oo dhami joogo, shirkaas inuu noqdo shir taariikhi ah oo la mahadiyo oo wanaag iyo nabadgelyo lagu xasuusto. Beeshaas qodobkaasaan u soo jeedinayaa. Beesha kale Sool iyadana fariintaa nabadeed baan u dirayaa garaadada iyo waxgaradka. Iyana waxaan ugu baaqayaa inay colaadda joojiyaan oo magaalada ama tuulada la gubayna filima iyo tala reer in lagu gubay, oo sidii dhaqanku ahaa had iyo jeer dhalinyarunbaa ama dad fudud baa arrimahaa sameeya, intaana laga garaabo oo wixii garawshiya laga bixiyo, hantideedana waaba la qaybsan karaa oo ganacsatada iyo baa la saari karaa wixii khasaare halkaa ka dhacay. Aan dad dambe inaga dhimanin oo colaadda halkaa lagu joojiyo ayaan garaadadana ugu baaqayaa. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay 7 casho markuu socday baan ka hadlay. Laba qodob baan ku soo ururiyo. Waxaan idhi Somalilandna duqaynta iyo madaafiicda ha ka dayso Laascaanood, garaadaduna nabadda ha ka daayeen shuruudda oo ha aqbaleen. Dabeetana marka laysu yimaado miiskaa wada hadallada garaadadu ha ka jeediyeen gartooda. Eedayntu xilligaas oo kale macna ma samayso markaad wax isu soo jiidayso. Marka hadhowta la garramo ee ciddii khaladka lahayd muuqato ayaa eedda la saaraa. Waan garawsanaa, welina waa garawsanahay in khaladaad badan laga galay gobolka Sool beesha degta, mid siyaasi ah iyo mid dhaqaale iyo mid dilkii badnaa ee dee aan meel la saarin ee faraha badnaa intuba way jireen. Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif baynu garanaynaa intuu Hargeysa iyo uu ka hadlayey, dardaarankiisii iyo hadalladiisii ayaa imika la hayaa. Waxaasoo dhan waan arkayey, laakiin waxaan ka fekerayay marka laysu yimaado in laga wada hadlo oo horta xabadda la joojiyo. Fikriga kaasuu ahaa. Waxaan ku soo ururinayaa, wuxuu ihi ninka nabadda diidow, maxaa dirirta ku og tahay? Waxaa jira dad aan colaadda waxba ka tarin Oo aan goobaha dagaalka tegin oo haddana intaa laga fadhiyi waayo oo meel walba oo qofkii nabad soo hadal qaadaba afka kaga booda. Salaan Carabi baa Ilaahay u naxariistee, isagoo laba qolo dhexdhexaadinaya ayaa wuxuu geeraarkiisii ku daray: carabkan ku hadlaayo nin caleentii caddaati iyo calli reere la yaalloo iscufaayo golaayo cararaya hadhow iyo caamadaan garanayne kala cawdibilaysto wartalow colka jooja. Colaadaha imika laba qolaa ugu xoog badan inta wada marka xaqiiqada lagu soo dhawaado. Qola waa siyaasiyiinta oo iyaga kursi baa u muuqda, dhiig iyo aakhiro iyo cadaab iyo waxaas uma jeedaan. Kursigaasi hadduu colaadda ka galana colaaday ridayaan, hadduu nabadda galana calan cad bay qaadaan, nabadday raadinayaan. Qola waa siyaasiyiinta, waa kuwa waxba qayladoodana ha dhegeysanina tiifiyada ay ka hadlayaan. Qolada labaadna waa qolo imika soo biirtayoo qoladaa halka siyaasiga ninka la kursigu ka galay iyagana waxaa ka galay wax la yihahdo fuyuus. Waa baraha bulshada oo bahal fuyuus la yihahday eryanayaan. Qaar baa meeshii rasaastu ka dhacaysay tegey, qaar badan baa ku dhintay. Malaa iyagu waxay islahaayeen meesha laguma dhiman maayo, waa ka soo noqonaysaane, kuwo badan baa ku dhintay. Marka labadaa qolo ayaa imika mashaakilka muddooyinkan dambe ugu badan. Malaa haddii la raaciyo qolyo kaloo iyaguna qurbo jooga oo dabaddaa wax ka soo afuufayo oo dhaqaalo soo dirayo oo wax gubaabinaya iyaguna jira. Anigu horena gacan ku-dhiigle uma ahayn, imikana af ku-dhiigle iyo qalin ku-dhiigle inaan noqdo diyaaruma ihi. Samahana iyo nabadda haddii nacas lagu noqonayo iyo fulay haddii lagu noqonayo labadaba kow baan ka ahay, anaa kow ka ah. Waayo Soomaalidu horey u tidhi ninka colaadda wax ka tarun baa nabaddana wax ka tara. Dadku berigii hore wuxuu kale ahaan jiray samatalis iyo hadimatalis. Hadimatalisku codho badan oo fiican kama tegi jirin, samataliskaa tarmi jiray. Waxaa tusaale inoogu filan Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay u naxariistay. Marka waxaan leeyahay war colaadi waxay tahay waa la yaqaan. Maantana waxay isu kiin geynayaa waa ladnaan dunidii barwaaqa Ilaahay shubay, halkaa ku shukriyi lahaydeen ayaa dhiig ku bedasheen. Haddii maanta abaar xumi jirto ismabaydaan haleesheen, haddii cudurkii iyo covidkii la soo celiyo iyadana ismaydaan haleesheen, ladnaantaa isku haleesheen. Dabeetana ladnaanti waa taa inay dhiiggiina isdaadisaan keentay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wixii shar wada inuu inaga qabto, wixii khayrka wadana uu quweeyo oo awood siiyo. Arrinkaygu maanta intaas weeye, waa samataliskaa. Cidna duulimaad kuma ihi, cidna eedayn maayo. Beesha halkaa ku shiraysana suldaankeedii iyo shiikheedii iyo waxgaradkeedii oo dhamme halkaasuu isugu tegey. Ka fili maayo, horena taariikhda looguma aqoon inay wax xun soo saaraan. Waxaad arkaysaa iyadoo labada dhinacba leeyihiin oo isdifaacayna, oo marka labadiinuba isdifaacdaan dagaalka yaa wada? Ma ruuxaan dhexaa jirto oo aan labadii nabadkiina ahaynoo yaa se khiyaamaynaysa? Ma Ilaahay baa khiyaamayn karaysaa? Dagaalka idinku labadiina dhinacun baa wada. Qolo waliba waxay doonaysaa inay iska dhigto qolo laga gardaran yahayoo lagu soo duulayoo dabeetana dalkeediiyo waxayd difaacanaysaa. Bal hadda eeg, hadda wax qarsoonina ma jiraan maanta oo meel walba waa taa laga soo warramayo. War labadiina dhinacun baa dagaalka wada ee dagaalka joojiye. Waxaa kaloo jirta kuwa sharwadayaasha ah waxay yidhaahdaan markay meelaha ka hadlayaan, nabad baad sheegaysaa, nabad nabad iyaa helaya? Bal waa tane nabad xagee laga helaya? Waa baanu doonaynaa buu kuleeyahay. Hadda ka run maaha, nabad waa baanu doonaynaaye, ma la helaya? Mid kalena wuxuu ku odhanayaa wallaahi maanta haddaynaan wax iska celin halkaa aynu joognaaba laynoogu imanaya. Soo imika Burco maaha meeshaynu ka hadlaynaa? Haa, wallaahi Burco laynoogu imanaya. Xaggaana waxaa la leeyahay sow Buuhoodle ma aha? Wallaahi Buuhoodlaa laynoogu imanaya haddaynaan wax iska celin. Luqad quraa lagula wada hadlaya labada dhinacba. Waan aqaanaa qabaa'ilada dee iyo dagaaladooda oo shirar badan baan ka qayb galoo nabadeed. Luqadaa quraa baa lagu wada hadlaya, waana luqad dadka lagu dagaalgelinayo. Marka waxaan odhan lahaa war nin walowba aakhiradaada iyo iilkaaga u tudho. Nin colaa taliyey oo taariikh wacan ka tegay lama hayo, laakiin nin samo iyo nabadgelyo taliyey oo taariikh wanaagsan ka tegey waa la hayaa. Intaasaa dardaarankaygu maanta yahay. Dee haddii dab la shido meel laga shido, Dhimbiiluu yeeshaa dabku. Haddii oog la shido, dhimbiilaa duulduula iyo qoryo daba iyo waxbaa duulduula, kuwaasaa laga yaabaa inay meelo kale sii gubaan. Dagaalkan 8 bilood baa la daawanayay, waa la garanayey inaanu halkaa ku joogay ee uu fidayo. Ninkii caqli leh waa garanayay, oo maalin walba la lahaa maantana intaasaa dhimatay, inuu meel walba gaadhayo oo khasaaruhu cid walba gaadhayo way cadday. Marka dagaalkii siyaasiguunbaa weji qabiil isu rogay, isagii baa fiday. Maanta weliba sidaan qabo geeska dagaaladan kelina kuma nihine, dowlada waaweynina waa ku jira oo geeska maanta sidii hore maahe, dana badan baa laga leeyahay. Hadday dekada tahay iyo hadday khayraad kale tahay, wax badan baa oo danaa baa laga leeyahay. Loolankii caalamka ayaana soo galay, kaasina waa jiraa. Shirkado iyo ganacsi iyo dhaqaale iyaguna waa jiraa. Marka danaha badan oo isku dhex jira ayaa dagaaladan laga leeyahay. Doorashooyin iyo oo kursi waa laga leeyahay, iyana waa jiraan. Ujeedda badan weeye dagaalku, laakiin shaarka guuda uu gashan yahay waa kaa imaka dee marra beegayo, marra laleeyahay Somaliland iyo Huwan laleeyahay, magacyadaa loo weeyey waa shaarka guud. Calaa ayi kulli xaal, aniga murugada ay haysaan waxa weeye dee ummaddii aan islahaa boqolaal sannadood baynu dagaal ku soo jirray, waxbaa u kordhaya oo aan waxba u kordhaynin unbaa muruga. Wixii dhacay ee hore aan waxba lagu qaadanayn, oo wixii ummad rogmatay aan waxba lagu qaadanayn, halkii aynu taagannahay maalin walba alif laga soo bilaabayo iyo tolla iyo ka soo kacay, taasaa runtii muruga ah. Marka waxaan ku soo ururinayaa, Ilaahay khayrkana hayna waafajiyo, beeshaasna shirkaa Burcana berrito Ilaahay wax khayr qaba ha inooga soo saaro, dhinacaa kalena Ilaahay kuwii la qaataa ha inooga dhigo. Nabaddana laguma ceeboobo, nabad laguma ceeboobo. Taariikhda waxaynu ku haynaa nin nabad qaatay ceeboobin, ma ceeboobo. Aakhiriya adduunyadana isagaa yeesha iyo taarikh wanaagga. Intaasa hadalkaygu